Olole lagu dhisayo qaar ka mida goobaha uu kasoo fataho webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa laga bilaabay dhisitaankiisa degmada Beledweyne. Wariyaheena Khaalid Ilka Case ayaa warbixintan mar kale Beledweyne nooga soo diray.
Ololahan iskaa waxu qabsa ee wax looga qabanaya dooxa ama kiliga Dhagax Jibis, oo ah dooxa ugu weyn ee Beledweyne, biyaha kasoo rogmada buuraha ku hareereysan magaalada Beledweyne ay ka galaan webiga Shabeelle, sidoo kalena ay kasoo baxaan biyaha ugu badan ee saameeya magaalada xiliyada uu fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle, gaar ahaan xaafadaha Xaawotaako iyo Kooshin ee magaalada Beledweyne, ayaa waxaa fulinaya ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan oo kaashanaya bulshada xaafada Xaawotaako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne. Xubnaha ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan oo kaashanaya bulshada xaafada Xaawotaako, islamarkaana wata cagaf-cagafta loo garan ogyahay baallada, taasoo jaraysa dhirta, ayaa keliga ka saaraya qashinka, carada iyo geedaha xiray dooxa gudihiisa iyo weliba hareeraha keliga Dhagax Jibis intaba, si ay u yaraadaan khasaaraha xiliyada fatahaada uu geysta keligani. Gudoomiyaha ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Faarax Cabdi, oo bulshada u garan og tahay Dhagacaleen, iyo Cabdinaasir Daahir Cilmi oo ka mid ah xubnaha sare ee ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka howshan iyo waxyaabaha ku dhaliyey, waxaana gudoomiye Dhagacaleen oo fariin u diray bulshada reer Beledweyne.
Marka labaad, maanta meeshaa ku suganaa waa keligii Dhagax Jibis ee xaafadda ishaga Nuur Xawaad. Run ahaantii maanta waxaa ka wadnaa ururka wacyigelinta ee bulshada gobolka Hiiraan, wuxuu ka wadaa howl xayaata carro bixin ah oo lagu carro bixinayo, qashinkan looga qaadayo. Kadib xayaata markii codsi nooga imaaday dadka ku dhaqan xaafadda ishaga Nuur Xawaad. Run ahaantii keligan waxaan dareemi karnaa markii uu imaatay biyo-baxada ama fatahaadda imaatay saameynta uu leeyahay. Waa ujeediin maanta waxa geeda dhex yaallo, waa ujeediin baabihii, biyihii, bulaacadihii, xag nadaafad iyo xag caafimaadna sidoo kale aad ay ugu liidataa. Run ahaantii maanta anagoo ka duulayna ishaga howlaha isxilqaan, inaan maanta waxaan diyaar u nahay inaan ka bilaawno howlo shaqo keligaas, aana ballaarino xayaata dhumca ahaantiisa, maadaama ay qashin iyo carro qabsatay. Run ahaantii maanta insha Allahu tacaala howsha way bilaabatay. Bulshada reer Beledweyne waxaan leenahay nagu soo garab istaaga. Run ahaantii haddii qashinkan ama ciidan laga bixiyo, waxaan is leenahay in xayaata keligan khasaarihii badnaay oo xaafadaha ama bulshada u geysan lahaay inay yaraanayso. Run ahaantii hadda ay sheegaya shaqada anaga ayaa bilawnay si xayaata isxilqaana iyo contribution ururka iska dhex aruuriyey ayaan ku bilawnay. Cid hadda xayaata naga garab siinaysa oo xayaata ma jiran. Way jiraan dad xayaata ganacsato ah ama dad xayaata shirkadaha xayaata noo ballan qaaday inay nagu soo garab istaagi doonaan howshaan hadda aan bilaawno. Insha Allahu tacaala ayagana waqtigooda gaari doonaa.
Keligan carro badan ayaa xirtay, qashin badan ayaa xiray, wasaq badan ayaa xirtay. Waxaan marka ay kow noo tahay ama shaqadu ay tahay shaqadii noogu ballaarneed oo aan u samayno ka keli ahaan ama keliyaasha magaalada guud ahaan. Haddii aan keliyaasha qodanno oo webiga aan qodanno, waxaa noo soo baxaya insha Allahu tacaala inaan yaraato ama hoos u dhac ku yimaado mar walba fatahaadii ama biyihii ku dhufa jira magaalada, taas oo aan ka dhalinyar ahaan ama ka urur ahaan si contribution ama isxilqaana aan ku bilaabahayna shaqadan taagan oo ayaantan baan soo wadnay.
Qaar ka mid ah bulshada xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis ee magaalada Beledweyne, ayaa soo dhoweeyey ololahan iskaa wuxuu qabsa ee dhallinyaradan ay bilaabeen, ayagoona ballan qaadin ay ka qayb qaadan doonaan ololaha wax looga qabanaya keliga Dhagax Jibis.
Dhalinyarada markay magaalada joogtay ee isla soo garteen in ay ka shaqeeyaan dhibaatadii ee hooyooyinkood iyo walaalahood iyo ardadii iyo iskuulaadka ciyaartood meesha waddada xalqa mareenka maraan waay, qashinkii markay arkeen dhibaatada iyo biyaha fatahaadii qurunkii dhibaato bulaacadaha ka socda markay arkeen dhalinyaradu ay arkeen, alxamdulilah, Ilahay khayraad siiya, way ka dadaaleen. Alxamdulilah, maanta way ka shaqeynayaan, waata dhabarkeena ka shaqeynayaan. Alxamdulillah, Ilahay baa ku mahadsan. Walaalayaasheena wacyigelinta gobolka Hiiraan, dhalinyarada ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan, waxaan leenahay intaan in ka badan ba adiga baahana maskaxdiina iyo maalkiina iyo aragtiina. Aniga oo ku hadlaayo dhalinyarada gobolka Hiiraan, odayaasha degan xaafaddana ka mid ah.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Jaamac Dhoodi. Maanta waxaan isugu soo baxnay bulshada xaafadda Xaawataako annagoo ah markaan aragnay ururka dhallinyarada ee wacyigelinta bulshada reer Hiiraan, markaan aragnay runtii aadaan ugu faraxnay waxqabadkooda maanta. Maantana uguma horeyso, maalin waxay jirtay ay yimideen ayagoo gacmahooda wax ku qaadaya waa jirtay. Maantana waxaa Ilaahay suurtageliyey in ayagoo cagaftoodii wato ururka wacyigelinta ee dhallinyarada ee gobolka Hiiraan, ayagoo cagaftoodii wato iyo qalabkooda wato inay maanta noo yimideen.
Waa ku soo baxnay, waan u hambalyaynaynaa, waan u mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay qabanayaan.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, oo kormeer ujeedkiisu yahay u kuurgelida qaabka dhalinyaradan ololaha iskaa wax u qabsaa wax looga qabanaya keliga Dhagax Jibis ay wadaan, ayaa ballan qaaday in dhalinyaradan ay ku garab siin doonaan howsha ay ka wadaan keliga, waxaana uu fariin u diray shakhsiyaadka leh lamaajooyinka ama goobaha baabuurta lagu dhaqa ee ku yaala nawaaxiga keliga, kuwaas oo bulshadu ay cabasho ay ka muujiyeen biyaha wasaqaysan ee ka soo baxaya lamaajooyinka lagu dhaqa baabuurta ee dhex yaala keliga Dhagax Jibis.
Maantay kormeerkeennu wuxuu ku saabsanay laba arrin. Tan koowaad, inaan dhiiri gelinno, garab istaagno, sugno, xaqiijino sidii ay u dhaqangeli lahayd arrinta nimanka dhalinyarada walaalaheenna ay halka ka wadaan oo carrabixinta geliga ah. Iyo qodobka labaad oo ah, waxaad arkaysaan biyaha halkaas yaallo. Biyahaas ma ahan biyihii roobka, waa biyo ay keeneen nimanka oo labaajooyinka ama baabuurta gaadiidka dhaqo oo aan lahayn yani meelihii ay ku kaydin lahaayeen biyaha, taasoo ah mid ka hor imaanayso nidaamka saxda ah. Oo waxaad arkaysaan biyahaas inuu kalarkoodu isbedelay. Waxa ka dhalan karana waa dareemi karnaa dhammaanteen, yani cudurradii ay ka dhalan karaan, dadkii oo biyo baxadii iyo cudurradii ay reebtay ay halakeeyeen, in haddana loogu sii daro in yani meeshaas biyo yani labaajooyin loogu ay ka yimid loogu kaydiyaa waxay ahaanaysaa arrin yani foolxun. Arrinkaas si aan u xakamayno, xalna ugu helno, ayuu kormeerkeeda qodobka labaad ahaay. Insha Allahu tacaala hawshii dhallinyaradu waa bilaabatay, waa dhiirigelinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa ka amni ahaan iyo ka booliis ahaan in aan garab taagannahay maantay kuwa hawsha wado iyo kuwa wadi doono. Cid kasto waxaan ugu baaqaynaa inay yani horumarinta ay ka qayb qaadato. Ayagana waa ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa, waana garab istaagaynaa insha Allahu tacaala. Tan kale, nimanka oo labaajaaleyda haddana waa soo ballannay. Waxaan isla garan doonnaa insha Allahu sidii ayaguna ay ku noolaa lahaayeen, shaqadooda ku qabsan lahaayeen, bulshaduna ay dhibaato yani effect ayaga ka yimid oo uusan usoo gaarin lahayn, oo bulshaduna u badbaadi lahayd, biyahana xal loogu heli lahaa. Waxaan rajaynayaa inaan meel isla dhigi doonno biidni Illahi tacaala. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga, ummaddu ayadaa wax qabsato. Waxaan leeyahay dadka reer Beledweyne inay wax qabsadaan, inay ishorumariyaan, inay yacni isgarab qabsadaan. Haddii waxaa la yidhaahdaa quraanjo aruurtay bulac majiida weyso. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaan iskaashanno oo aan horumarkeena ka shaqayno. Cid kaloo noo maqan ma jirto. Waxaan leeyahay kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxal kumeli. In la garab istaago ururkaas, isla markaasna laga shaqeeyo horumarinta. Cid kastoo yacni oo wax qabanaysana annagu waxaan diyaar unahay ka booliis ahaan iyo ka amni ahaan inaan garab istaagno insha Allah.
Ururka horumarinta iyo wacyigelinta bulshada gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday magaalada Beledweyne oo la kala duwan oo ay wax kaga qabanayaan nadaafadda magaalada iyo dibudhiska waddooyinka qaar ay burburisay fatahaadii webiga Shabeelle. Ololahan maanta ay ka bilaabeen keliga Dhagax Jibi ayaa noqonaya ololihii ugu ballaarnaa oo ay sameeyaan ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.